Mzee Raila Amolo Odinga wuxuu joogaa Ingiriisiga. Dabcan wuxuu Ingiriisiga tagay dhowr maalmood kadib markuu William Ruto ka soo laabtay Maraykanka iyo, maaragtay, aan iraahda London iyo Washington markuu ka soo laabtay. Koley yeah, we understand, maaragtay, haddii aad fiirisid waddankan Kenya, reer galbeedka, sibatan Ingiriisiga iyo sibatan Ingiriisiga, to some extent Maraykanka, waxaa weeyaan interest ay dalkan ku leeyihiin. Wayna aad bay u ilaaliyaan, maaragtay, ayatiinka siyaasadeed dalkani. Waxaa loo arka Kenya inuu yahay wadanka keliya oo degan markii loo fiiriyo geopoliticska, maaragtay, geeskan hadeertan, markii loo fiiriyo Soomaaliya, South Sudan iyo meelaha kale oo, maaragtay, dhibaatooyinka ka jiraan. Marka Raila Odinga arrin la yaab luu ku hadlay shalay. Wuxuu yidhi madaxweynaha dalkani Uhuru Kenyatta la taliya oo aad igu dhow ayuu noqon doonaa haddaan madaxtooyada la wareego. Soo garta maa? Sidoo kale, maaragtay, saan aniga hadeertan la taliya ugu yahay ayuu isagana ii noqon doonaa. Sidoo kale waxaan kala tashan doonaa, maaragtay, arrimaha ku saabsan economiga, maaragtay, dhaqaalaha, arrimaha diblomaasiyada ku maaragtay. Marka waxaad moodaa dad qaar ba waxay u fasireen hadalka, maaragtay, Raila Odinga in uu salka ku hayo tuhunka ah in Uhuru Kenyatta uusan meel u soconin.
Waa runta, Cabdiow. Madaxweyne madaxa mucaaradka wuxuu joogaa Ingiriiska. Waxaa ka horeeyey madaxweyne ku-xigeenka oo Maraykanka iyo Ingiriiska soo maray oo howl shaqo dowladeed u aaday, walow uu ku darsaday arrimo siyaasadeed oo campaignkiisa. Saa la socotid, annaga wadankan Kenya wuxuu ka mid yahay wadamada Africa weli gumaysiga weli lagu jiraa.
Aad iyo aad.
Oo saa ka dhawaajisay wadamadaas reer galbeedka iyo Maraykanka weli waxay ku leeyihiin awood aada u badan xagga siyaasadda Iyo dhaqaalahaba.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka maadaama madaxweyne ku-xigeenka uu safar u aaday Maraykanka iyo Ingiriiska, uu shacbiyad badan iyo dad badan oo wadanka maskaxiyan ay muujiyeen ama maskaxdooda ay kusoo dhacday weli ninkan inuu nin awood leeyahay, dhanka dibaddana uu iska soo dhisayo. Asagana wuxuu is yiri bal bareejeyo, safar dibadda u bax oo deg deg ah, taageerayaashaada u muuji weli awooddii dibadda inaa weli adiga aada haysatid Wadamadaas reer galbeedka iyo Maraykanka adiga ay ku wataan iyo wax la mid ah.
Si fiican.
Umalayn maayo safarka Raila inuu aaday wax weyn oo soo kordhinayo ama wax muhiim wadanku ah inuu u baxay. Midda ah uu shalay ku dhawaaqay inuu ka dhiganayo madaxweynaha hadda ah la taliye waa wax la filaya un, maadaama asaga laftiisa uu yiri taageerayaashiisa, sida taageerayaha madaxa mucaaradka, kuwa madaxweynaha, mar walba ay idaacadaha ama ay tagaan goobaha siyaasadda ay yidhaahdaan madaxweynaha weli waa nin yar, siyaasaddana inuu sidaas ugu bixi maayo, waa inuu kusii jiraa. Asaga laftiisa uu ka dhawaajiyey mar uu madaxtooyada kula kulmayay xildhibaanada kasoo jeedo xisbigiisa, uu lahaa meelna uma socdi, xisbigayga waa dhisaya, siyaasadana active aan ku ahaanaya. Marka waa wax la sugayay in madaxa mucaaradka uu yidhahdo la taliyaan ka dhiganaya ama waxaan ka dhiganaya shaqada hadda aniga African u hayo oo African Development, Midowga Africa ayaan u magacaabaya, wax la mid ah.
Fiican, aad iyo
Intaas ba hadduu ku koobnaado waa fiican. Waxaa la islahaa wuxuu noqonaya ra-iisul wasaare iyo intii BBI aa lasoo celinaya iyo ya sharciga wax laga bedelaya sifa madaxweynaha dowladda baarlamaanka iyo wixii xoog awood ugu yeesho. Marba hadduu yiri la taliyaan ka dhiganaya, annaga wayba noo sii wanaagsan tahay gobolka madaxweynaha uu kasoo jeedo oo taageerayaal badan leh, dadkiisa waxaa ku dhacayo waxay u soo jiidaysaa inay weli dhanka madaxweyne ku-xigeenka ay kusii adkaadaan oo kusii dhibcaha ay kusii bataan.
Si fiican. Laakiin
Intaa taa aan go-aanka gaarin oo yar oo gobolkaas kasoo jeeda, markay maqlaan hadallada kasoo yeeraya madaxweynaha ama madaxa mucaaradka, waxay dhiirigelinaysaa inay dhanka madaxweyne ku-xigeenka mar walba ay u bataan.
Fiir, laakiin inkastoo aan kaa dhadhiminayo inaad tahay nin mucaarada, Shiine, Raila Odinga ayaa sidoo kale haatan ka horba wuxuu yidhi anigu madaxtooyada haddaan la wareego oo laga igmado, maaragtay, madaxweynenimada dalkani, waxaan weli si raad qaadi doonaa raadkii Uhuru Kenyatta. Kowdhe, adigu hadalkaas sidee u fasirtay? What is your understanding?
Madaxa mucaaradka markuu arrintaas ku dhawaaqay wuxuu ka waday gobolka madaxweynaha uu kasoo jeeday, Mount Kenya, inuu ku qanciyo, uu yidhaahdo cabsida ay ka qabaan, cabsi badan ay ka qabaan, maadaama uu mucaarad soo ahaa, dhibaatooyin badan iyo wax walba uu usoo halgamay.
Cabsi badan ee gobolka madaxweynaha kasoo jeeda uu qabaan ninkan madaxa mucaaradka ah, sifo uu qanciyo, uu kalsooni ugu abuuro. Maalin walba markuu hadlayo wuxuu ku hadlaa hadalla uu isleeyahay kusoo jiido dadka gobolkaas kasoo jeeda.
Si fiican.
Marka kelmadaas uu leeyahay "Waxaan qaadayaa raadkii madaxweyne, raadka madaxweynahan qaadaya," waxay la mid tahay kelmadaha noocaas uu horey usoo sheegay, uu rabo inuu ku kasbado taageerayaasha kasoo jeeda gobolka madaxweynaha.
Si fiican.
Wax kaloo macno kale aniga umalin. Anna mucaarad ma ihi. Oo dowladda mucaaradka dowladdan ka mid ahay, madaxweyne ku-xigeenkana la safanahay.
Si fiican.
Madaxweyne ku-xigeenkana mucaarad ma ahan. Marka idin laftiina dadka wariyaasha ah kelmadaha qaar iyo wararka dalka.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.